Wax yar saadaasha waxaan rabaa Premier League inaan iga gaarsiiyo kulamada caawo iyo berri, miisaanka culus, kooxaha koobka isku haysto iyo kooxahan oo hoos isma dhaantada ah. Kooxahan hoos ku jiro lambaradooda ma xasuusti, laakiin waxay ku leeyihin top four u dagaalameynaa, qaar Conference League u dagaalamayaan, qaar Europa League u dagaalamayaan. Whatever ugu dagaalamaysid, saadaashidaas kasoo tuurnaa. Waa ogahay Isniintana way jirtaa ciyaar oo Liverpool Isniina looga dhigay. Aan ku bilaabo iyo waqtigii aan iga cunin. Saadaasha isbuucan way igu adag tahay, waxaa iniiga soo daahiyey way igu adag tahay. Waa saadaal adag waay, because kooxaha isma dhaantada ma la saadaalin karo, but let me try, aan isku dayale. Okay, ciyaarta ugu horeyso waa Chelsea iyo Brighton, kooxaha waaweyna ka hadlaya. Newcastle iyo Aston Villa jirto, miska saadaaliyaa? Newcastle maxaa lagu saadaan karaa? Aston Villa gurigeeda, Aston Villa taatikadeeda way fiican tahay. Newcastle meeshii lagu celin lahaa amay tahay. Waa iska saadaalinayna 2-1 Aston Villa badanayso. Newcastle waa la tumaa. Waa ogahay Newcastle way fiican tahay, haddana Aston Villa gurigeeda macalin Unai Emery taatikadiisa ay qancisay. Okay, let's say 2-1 ka socotaas waa lagu bilaabay alsey waay. Qof daawan kara malebo dhulkan waqtiga ay kasoo gelayso, waqti dambe soo gelay. Maxaa kusoo haray? Chelsea iyo Brighton. Chelsea waa aragnay, gool ma dhalin karto. Afartii game ugu dambeysay gool la-aan waay. Waxaan arkaya kaftana meelaha lagu soo qoray gool weyn oo Chelsea gooshaa loo weyneeyo. Sababaha ay Chelsea gool u dhalin laadahay waxay haddaa ku taabto waxaa waaye front three-ga hore, front two maa la dheelay. Adoo tabar haynin front two dheel, see gool u dhalinay? Dhowr jeer waa nii sharaxay kubaddan back three-ga ragga garbaha ka imaanaya waxay imaadaan dhulkan kubadda areada oo dangerka markuu soo dhawaada la imaadaan. Waxba yaa lagu dhihin Reece James iyo dadkaa ugu sheekeen iyo Chilwell aa weerar noo ah. Waxay weerar yihiin male, kubadda lagaa qabsadaba halfkooday joogaan, duwiitare kama maqnaan karaan. So back three dhowr jeer aan soo sharxa umaleyna cajaladahii kor waa ogtihiin. Back three wuxuu tara male, waa difaac, waxbaa isboojeen. Back three hataa ku jirtid gool ma helays Chelsea hataa tahay. Okay, Brighton ay ku aadayaan. Brighton goololintooda fiican, away from home waaye, way ka baas fiican yihiin, way ka qalqaale fiican yihiin, way ka rajo fiican yihiin Chelsea. Calaa kulli xaal ciyaaraha igu adag aan la saadaalin karin waaye. Waxaan siinayaa Brighton ina ku badanayso 2-0. Weli Chelsea gool ma dhalinayso. War waxaan ku dhahay adeeg kusoo wacayaan Chelsea marka dambe gool la-aanaa hees ilaa ay ka waa ku baryaa, hal gool ma noo dhalin kartaa? Ciyaarta qaybta hore ku safeyna hal shan noo sii baxay ku dhacayaan. Chelsea xaaladtaasay taaganta. Waa ogahay waxaad dhihi doontaan Shabalaala maxaa waa adkayskaan, gurigeena joognaa, gool xataa nooma ogolid, waa nagala badinaa, waa kaa yeelna, gool xataa ma noo ogolid, because mii tusin wax masoo gool ma soo dhadhamooyo Chelsea, gool ma soo dhadhamooyo. Waxaa rabtiin individual miracle camal, qof shaksiyo maanta saddex nin inta ka tago, bortiina ka taga, gees ka dhigo. Kooxihii waaweynaayaa la annagaa raacsiis ku dheelno, iskaalmaysi iyo team aan wejiga hore ku imaanaa iyo body badan, saasoo hala noogu raacinoyaa. Idinkii gadaalaa ku jirtiin, gool goormaa helay? Waxaan qariimahayaani dad gadaal ku jiro oo João Felix iyo maxaa la Sterling carara iyo Xaafad. Xaafad qof iskama leexin karo, saddex ninaa u dhiibaysan, Xaafad iska leexi, waxaana ii dirinuu ku dhahay dhulkaan jabsan karaa, imaada, ma imaan kartiin Chelsea. So waxaan qariimale gool weli iniima haayo ani, gool dhadhan itusa, markaasaa gool inisiin karaa. Ciyaartaa isku proof gareeya, goolshaasa u dhalin laheedeen. Stamford Bridge kiciya. Macalin Lampard still weli waxuusa fahmay male, wuu ku wareersan yahayba, wuu kasii darooyaabo. So marka Chelsea isku dhexyaaca ka jiro, I'm so sorry, waa nil garaaca 2-0. Hore aan ugu sii socdo kulanka ku xigoo weyn, Manchester City iyo Leicester. Fiirisa iigu fudud saadaasha. Miisaanka culus waa gurigooda joogo, Bayern Munich saddex ku dhuftay, Leicester struggling ku jirto, macalinka iska burisay, xaalad xunay ku jirtaa umaleynaa. Itixaad marmar wacdaro ku dhigaan, laakiin waxaas waxaan qaadan karna maya. Marmaray shan ku dhalin jireen xataa waa xasuustaa, marmaray saddex ku dhalinayaan, maana soni marmar iska kacsanayaan. Laakiin sawirka ma iigu jirtaa? May. Sawirka waxaa iigu jira miisaanka culus halanoo siinaayo tiimka Itixaadoo kacsan, moraal fiican leh, xaalad adag joogo. War Tafaresa loo keenaa, Tafaresa ka gegelinayo, Tafareskaas hadii loo soo safaxtaa ka dhalinaa. Waxaan qiyaasayaa ciyaar oo City, maxaa la kuwaan la yihahdo Leicester behind the ball ay tahay, counter attack gaadayso. Waa laga yaabaa City inuu xoogaa yar daalan maadaama kulan adagoo miisaanka culus ee laf badan quurtay, haddana still Cityda daalan iyo Leicester City le la qaadan karaa. 3-1 yaan kugu daalin. 3-1 waxaa ku badanayso Manchester City. Ka soco, kulanka adagaa jiro, Arsenal West Ham. West Ham waa struggle ay ku jirtaa, idan rafaaday ku jirtaa. Macalinkeyga David Moyes, West Ham teamkeyga waaye. Nice to meet you. Wejigaana waa leeyahay, West Ham teamkeyga waaye. Ani tiiman badanaa leeyahay o inta ma buuqa ay gelin. West Ham xaaladan wuxun teamkeyga waa ku taageera, ma uga baxaayay. David Moyes macalinkooda aqoon badanaa ku tabayaa. Maalinood Europa League soo dheelay, xoogaa daalanya. Arsenal oo u nasatay. Arsenal saadaa ka dhamalsiin karaa ayagoo bareejo gala? May, weli waa miisaanka culus Arsenal. Anfield bareejo kusoo galeen, xaaladaa ku xumaatay. Way isgedin kartaa xaaladda, way kusii socon kartaa xaaladda xun, laakiin ma cabiri kari. West Ham iyo Antonio waxay gurigooda helaan ay leeyihiin. Waxaa qaatay Arsenal. Goolasha waa ku yareeyey. Sababtaan goolasha ugu yareeyeyna wax kale ma ahane, bareejay soo galeen. West Hamna home oo ku fiican yihiin. Buufini waxay soo dadaadinayaan buuq. Hadday homekooda ahaan lahayd, Arsenal afar gool aan iska dhihi lahaa, laakiin ciyaar adagaan ciyaartas qiimeynaa, maadaama London ay laisla degan yahay labada koox. Arsenal waa laga badinaa ma aha, bareejo gale ma aha, way badinaysaa still. Aniga waxaan daba socdaa formkoodii hore. Heer formku ay ka dhacaan oo all of the place ay noqdaanna ma gaarin Arsenal. Weli waa miisaanka culus kubadeeda, inkastoo Anfield second half banooni laga madoobeeyey, haddana 7 beriyay soo nasteen. Maskax ahaan okay inay kusoo laabtaan ay u badan tahay. Waddadooda guulasha meesha ay kasii wadaan, horyaalka ku cadaadiyaan City oo horyaalka sidooda usii wataan. Arsenal 2-1, waxba yaan kuugu celin. Nottingham Forest Manchester United, Axadda waa iyadana. Nottingham Forest aa badanaysa 1-0. Nottingham Forest gurigaas bareejo Man City kula gashay. Manchester cajaladaa balaq balaqa, neef ma jirto, kala wareeg ma jirto, center halfyadaa ka maqan. Maguire imaaday. Maguire asagana philosophy kaluu la imaaday. Ciyaarta pressure hadduu arko, wuxuu ku leeyahay tan igu qor, teestuu geeskaa dhigaa. Asigi De Gea maa loo is wareystay. Kubaddan waa lagu dhuftay, maa qabatidu ku dhahay. De Gea wuxuu dhahay, maxaa qabtaa? Aala iga dhigtee, striker camal iga dhalinaysaa. Ani aala igama ahayn, kubaddan ku nuxuu dhahay. Maguire indhuhu ka qabsaday Bruno, geeskay ka gashay. De Gea ma gaari kariyu dhahay. Difaacayga maa iska ilaaliyaa, nooba camal iga gelinaya. Yarkaa Maguire philosophy wuxuu wataa, cadowgu intuu dhalin lahaa gooshaan iska cuno. Ma xuma ra'yigiis, ma xuma, iska cuno. Midda kale, benchiga ku cabteen, hadda waa soo kacay. Maalmaha waa dheelaan ka wadaa, center halfyada kaa maqan. Maguire la barbaryaabo kaba xataa si culays kusoo qaadanaa. Waa naga daba imaanaano uu kuleeyahay hadda kule ciyaarta waxyar aa naga daba imaada. Hore Maguire walaalo, maxaa waa cusbaan isku daris? May anoo kacsana iga jijibiseen, no waa xanaaqsanaya, laakiin waa inii qabanaa, gadaala inii qabanaa kuleeyahay. Maguire hadda dhibca kaa qaadanaya Manchester. Rotationka, dhibka rotationka aan kaaga sheekeynayo Ten Hag san waay. Lisandro Martinez iyo kii kale, maxaa la lahaa, Joy Fran waa baxeen. Maguire kubado badan maa safin, own goalna iiga tashu ku leeyahay, adaa bench ugu cabeeyo. So rotationka waa very important. Calaa kulli xaal, Maguire waa si wareerkiisu la soo laabtay. Waa la cunaa 1-0. Man City 1-0 aa lagu cunaa. Nottingham Forest hal dhan le buuq maanta dhan gurigooda waay. Meeshaan uga tagay reerduda waa la garaaca. Wax banooni ballan wata inigama jiro. Qamarjigaa maalin Highland ay ka baxeen, offsideka jabsaday ciyaartii Sevilla. Goosha muu ka agdhow yahay? May, nin caloosha taagan waay. Anytime ay wixii soo fashilmi karaan. Nooba maa gool nii dheli may. Rashford inaga sii maqan. Marshiyaalkan ma lasku hadlayn karaa? Ma hubi. Reer dudaay, raallahaada, waxaa shaqaystiinaa leedihiin. 1-0 aan igula garaaca, 1-0 aan igula garaacayaan ku dhahay. Maguire hadduu gool dhaliyo, waxaa la yaabina xisaabaa u socdo. Goolkiisii sideedaad miya oo on goolka waxaas waayo. Anigina hay soo wicina. Maguire hadduu niga geliyo, idinkaas ku keena. Waxaan 1-0, ciao Manchester meesha ku last ciyaarta ugu dambeyso Leeds. Tan xataa fiiri saadaasheed, isbuuca inaa iska dhaafay ahayd, video iska tirtiro, because saadaasha dhan waxa loo jeeda Arsenal iyo City le wato. Walaa Chelsea aan meel lagu salayn karin, walaa Liverpool aan lagu salayn karin, walaa reer Duda aan lagu salayn karin. War maxaa inagu dhacay idinka yaa horyaalka dhammaadkiisa ina had saasay ku tahay? Waxay ku leeyihin markay kula murmaayaan, anaga sanadkan ma ahaa tan hagaan keensan, sanadka dambaa qaadanaa. War dhowr jeer waa inii falanqeeyay kubaddan. Sanadkan ballantaa wadatid, isku xirka sanadkan aa wadatid, midkiis ballan kiisa kale uu u ballan qaadaya. Horyaalka soo socda haddaa ay dhees waa ku dagaalamaa. Haddana baaskayga 5 daqiiqa misku toosno oo maalinba siyaan u ciyaaraa, maalin dhaafaan ciyaaraa, horyaal ma lagaaga xisaabtami karo. Midda kale, si Arsenal oo kale maxaa caawiyey? Macalinkooda wuxuu ku jiray potential movement, wuxuu ku jiray Taatiguu dhisaayay, ciyaaluu dhisaayay, waxbuu dhisaayay. Ma iniiga jeedi, taatikadiina ma dhisno. Cabdi Cali Ubax waa Muuse gadaasha gadaasha cirbey. War ada haddaa u sifata xataa waa oo caadi waaye. Banoonigooda ma ku dhahaya banoonigaa naga khalatay, saalnay dheelinaya ku leeyihin, caadi waaye. Hadda adi hadda maanta u safitto oo laba baas khalid ma kula yaabaya, annaga waa khaldi jirnay ku dhahayaan. Calaa kulli xaal saas waaye. Leeds iyo kuwan kale ii sheeg, Liverpool. Liverpool guriga Leedsaa lagu dilay. Hadda Liverpool maalin form ay tustay, Leeds waa dayacan tahay. Amay Liverpool aarsataan siinaa. Liverpool waa ka xishoonaa markaan. Saalax iyo Nunaska ama Teed inay keenaana laga yaabaa. Gakpo iyo Leeds waa furan yihiin, laga aarsado. Ayada xataa maa iga wareejisiin saadaashaas oo Leeds maa iga wareejisiin iyo Liverpool. Wax aan ku saadaaleen kar waxba ay soo bixi laayihiin. Halkaas ciyaar waa ka booda, waa iska daawanaa, because Leedsna home win ma siin kari oo moraalkaas ma ku qabi oo kalsoonidaas gurigooday nimankaa ku garaacayaan ma isdhihi kari. FC Taraqna toddobay ku badanaya, maalin maalin wax kale dheelaya, waxa ayagana sugan ma leh. Halkaas saadaal iga bootiya, waa iska fiirsanaa caadi, qof shacab camal iskaga fiirsanaa, because ma sixi kari. Intaan kaaga sheegaya saadaasha keliya aan sixi karin waayo. Eber eber ma iska qaataa? Eber eberna Leeds waa furan tahay. Waa ka bax saadaasha, adaan kuu daayay. Liverpool iyo Leeds adile saadaali, anima saadaalin, afartan kala saadaali. Calaa kulli xaal saadaasha waxay ku salaysan tahay saadaasheeda sida hore inagu soo sheegay, mar walba iniisii raacina videoga. Awoodday ku salaysan tahay tiimka kooxaha aan liidayana, tabartabarada farsamada aan ka arkay waaye. Kuwa aan sii miisaanka culusna kubadoodaa ballan wadato. Calaa kulli xaal saasaa idin rajeynaya. Saadaashaada iga hoos kusoo qoro. Peace.